Wafdidan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar ku maray gobolada Sool, Sanaag ayaa caawa dib ugu soo laabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdidan uu hogaaminaya madaxweynuhu waxaa lagaga hortegay duleedka degmada Beer. Wafdidani waxaa ka hortegay maamulka gobolka iyo ka degmada, cuqaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer, waxaana warbaahinta la hadlay islamarkaana uga warbixiyey safarka madaxweynuhu ku maray gobolada bariga Somaliland afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadan caawa ku soo hoyday magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Madaxweynuhu wuxuu saaka ka soo boqoolay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasuu labadii habeenii u dambeeyey uu madaxweynuhu ku hoyday. Safarkan madaxweynaha ee gobollada bariga oo galay maalintii 11aad wuxuu madaxweynuhu ku soo maray gobollada bariga Somaliland. Wuxuu maanta madaxweynuhu ku hakaday oo howl maalmeedkiisa shaqo ku soo qaatay magaalada Ceelafweyn, halkaasuu madaxweynuhu uu kaga qaybgelayey dhammaystirka nabadayntii deegaanka Ceelafweyn halkaa ka socotay, isagoo kulamo kala duwanna la qaatay ergadii dhexdhexaadinaysay beelaha walaalaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceelafweyn. Tan iyo intii uu madaxweynuhu soo socday magaalooyinka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Sanaag wuxuu kala kulmayey soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan, wuxuuna madaxweynuhu uu hadalle ka soo jeediyey guud ahaan magaalooyinka u dhexeeya ee gobollada Togdheer iyo Sanaag ee ay ka mid yihiin Barkadda Cali Xirsi, Garhgumreed, War Idaad, Xayira, Ina Afmadoobe, Beer. Waxaana madaxweynuhu markuu soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco habeenkan caawa ah soo dhoweyn aad u ballaadhan ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo maamulka magaalada Burco, kuwaas oo waddooyinka waaweyn taagnaa. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.